Dowladdeena, xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, madaxweynayaasheenna waxba yay u baqin. Boqol boqol dollar oo anaga aan shaqayno oona isiinaana iiga qiimo badan wixii ayna isiin lahaayeen Maraykan. Annagaana ii shaqaynayno, annagaa shacabkiina, annagaa canshuurtiina dhiibayno.
Waa gaarnay, waa gaarnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna siiya awooddaas. Waa leenahay, waa leenahay.
Waxaa iska tihiin maqaarsaar, wasiir maqaarsaar, xildhibaan maqaarsaar, ra'iisul wasaare maqaarsaar, maca madaxweyne maqaarsaaraa naqanaysa.
Annaga dhulkan aan beeranaynaa, galleyda, digirta, yaa qaraha, babayga, mooska, yaa waxyaalo badan aan noo soo bax cuntay haddii la dhaho.
Adduunka boodhaa la iska gumaystan jiray waagii hore. Hadda laakiin 30-kan sano anaga wax madax naga gumaysanaya waa ayaga. Waxaan maqli jiray siyaasa American waagaa yaraay, laakiin maantayna haysataa.
War saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda UNSOM ee arrimaha nabadgelyada Soomaaliya ee markaasi ay gebi ahaanba laga ceeriyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Arrinkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ay hadalhayn fara badan ka dhex dhalisay. Si aan wax kaga ogaanno, waxaan u kuragalnay ra'yiga bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan. Qaar ka mid ah bulshadaasi oo aan mikrofoonka la dhex qaadnana waxa ay noo sheegeen sidan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay UNOSOM waa maanta waxaan isleeyahay Soomaali qodobka ugu muhiimsanahay ee taabatay dowladdeena maanta ay taabatay. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. UNOSOM inay dalka nooga baxdana waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay waxay nagu haysaa waxa la dhahaa mind colonize. Adduunka boodhaa la iska gumaystan jiray waagii hore. Hadda laakiin 30-kan sano anaga wax madax naga gumaysanaya waa ayaga. Waxaan horumarka gaari la'anahay waa ayaga. Wax maanta laba walaal ay isku dilayso oo waxay isku dilaya aan ogeynna waa ayaga. Waxaan maqli jiray siyaasa American waagaa yaraay, laakiin maantayna haysataa, waanu ku faraxsanahay. Mideeda labaadna dowladdeena, xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, madaxweynayaasheenna waxba yay u baqin. Boqol boqol dollar oo anaga aan shaqayno oona isiinaana iiga qiimo badan wixii ayna isiin lahaayeen Maraykan. Annagaana ii shaqaynayno, annagaa shacabkiina, annagaa canshuurtiina dhiibayno, annagaa dalku u dhalanay. Dalku waa dhalinyaro every side, mar walbaba 70% dhalinyaro haysatiin. Haddaana ii shaqayno, $100 ugu yaraato dhididkayga haddaana isii, wasiirow, berri waxbaa qabanaya, awood baa leedahay. Laakiin intaa Maraykan xoolihiisa qaadanaysiin warkiinana ma jiro. Waxaa iska tihiin maqaarsaar, wasiir maqaarsaar, xildhibaan maqaarsaar, ra'iisul wasaare maqaarsaar, maca madaxweyne maqaarsaaraa naqanaysa.
Waa gaarnay, waa gaarnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna siiya awooddaas. Waa leenahay, waa leenahay. Annaga dhulkan aan beeranaynaa, galleyda, digirta, yaa qaraha, babayga, mooska, yaa waxyaalo badan aan noo soo bax cuntay haddii la dhaho. Makiinada leh haddaan galleyda ku shiidno, bur iyo ajiin waa haysanaa, warshadna loo furo. Annaga maba u baahninba raashin dhacay awalba noo keenaay oo muslimku lagu gumaaday, muslimiinta lagu gumaaday, maba la siinayn, baqaara lagu shubanay. Haddana waa ka maaranay dowladda si waa.
Aniga haddii aan ra'yiga ka hadlo, waxaan dhihi lahay Soomaaliya haddii israacdo si wanaagsan ee garbo qacan waddanka ay difaacato, in isku filan tahay isle, sababtoo UN-ka waa waddan shisheeye, dad dowlad shisheeye. Inaan isku filnaano, inaan tusinaa la rabaa. Saasay la tahay ra'yigayga. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, waxaan dhihi lahay waddanka Soomaaliya israacdo waa isku filan tahay, sababtoo dakhliga soo galo haddii si cadaalad loo hagaajiyo, aad u hagaajiyo u hagaagsami kara, waa filan waddanka.
Horta waxaa leenahay dowladda Soomaaliya ma arkino, 100% waa ku faraxsannahay inaa buryaan yoankan oo wadooyinka wax walbo. Horta Soomaaliyana amaanoone, Soomaalinideena waxaa ka rabnaa dowladda. Anaa dowladda iska aniga walaalas leh, ani le ma arkay, ana aniga meeshaas dhisano, xerano, anaan ugu targal. Laakiin qof oo meenaha waddan shisheeye ka imaaday iyo anaa meesha xeran lahay, ciidamada Soomaaliyeed aan raba inaa meesha ay ugu raaxaystaan aan jeclaan lahaan.
Waddanka waxay u qabtaan ma lahan iyaga. Maxaa waaye, waxay qaataan oo ay dhahaan waxaan ku qabanaynaa, iyaga la dib isugu celiyaan. Ma fahmino? Marka saasaa ugu raacsanaani.
Cabdullaahi Yare, Danan TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.